Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mushaarkooda ugu deeqay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay golaha casriyeynta iyo isbedelka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saxiixay xeerka ciidanka booliska Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa ka qayb galay shirka baarlamaanada adduunka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhiga wada laami oo isku xirto inta u dhexeyso Tabakaayo Madow iyo Macalin Nuur. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulamo ka wada dalka Mareykanka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.